Ugaas Cali Xaashi Ugaas Axmed oo idaacadda Kulmiye waraysi uu siiyey wuxuu kaga hadlayaa in xukunka lagu riday askarigaasi oo lagu magacaabo Axmed Cabdulaahi Cabdi uu yahay mid la siyaasadeeyey oo loo diiday labada dhinac ee askariga wax dilo oo ka soo jeedo iyo marxuumka dhintay ee wasiirkaha dadka uu ka soo jeedo inay wada hadlaan. Su'aalo arrintaasi ku saabsan ayaan weydiinay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Waxaan rabaa arrinka aan ka hadlayaa waxa weeye xukunka la xukumay wiilka la socday hanti dhowrihii qaranka oo dhimashada ahayd sida kamaca ah wax uga dhaceen meeshaas. Haddana aan aad iyo aad u aaminsannahay inaan wax cadaaladihii ka dhicin. Sababiyan dad wuu dhiman jiray, haddii wuxuu kas yihiinna wejiyay leeyihiin, hadday kama yihiinna wejiyay leeyihiin adeer.
Waaya, marka adigu ma waxa hadda ka hadlaysaa in dilka waa kama mise in dilku bareer ahay, laakiin sida wax loo fuliyey iyo cadaaladii uu helay baad dood ka qabtaa?
Anigu waxaan dood ka qabaa xukunka la xukumay ama dilka marxuumka dhintay si kama ah ayuu u dhacay. Ma wadan wasiirku, allaha u naxariisto, baabuurkii wasiirka lagu yaqaanay ma uusan wadan, baabuur yar oo baabuurta raaxadaa uu watay. Ha yeeshee markuu watay ninkaani wuxuu ahaa security. Waxa ka jira Soomaaliyana waa la wada og yahay, maadaama ajashii ama waktigii dhammaaday xabadiina ku dhacday wasiirkii uu dhintay, inaan Soomaaliya way dhima jirti inaan ka wada hadalno qabaa'ilaadkii kale waa aan lahayn oo qabaa'ilkii uu ka dhashay ama difhoosaadkii uu ka dhashay inaan wada hadalno waa la sukaaya diiday. Waxaa kaloo jirta kuwa dilay kuwa mas'uuliyiina oo suuqooda maraya. Waxaan aad iyo aad wax loola yaabay ah.
Ugaas, waxaa tidhi wasiirku gaarigii lagu yaqiinay ma wadaan, marka ma gaari gooniyo watay wasiirko lagu yaqaanaa jira?
Baabuurta ay wataan ama wasiiradu oo caanka ay ku yihiin ama ay wataanba ma uusan wadan. Si kastaba ha noqotee, waxaa dhacay dil ayaa dhacay oo meeshii dilaa yimid in si accident oo ku dhacay meeshii. Ma ahayn wax loola bareeray ama wax loola qastay ma ahayn. Soomaaliya intaasoo sanay issoo wada dilaysay oo laga wada xaajoon jiray. Xaajo kastaana xaajo waxay leedahay ama shil dhacay wuxuu leeyahay ka hadalkeeduu leeyahay iyo sida looga heshiiyo ama laysaga wada arko. Dilkuna mid hadda nagu cusub maahan, laakiin midkaani kasba maba ahayna, waa kama ayuu ahaa.
Waa yahay Ugaas, dil naguma cusbo, waa runtaayo waddankan dad waa la dili jiray, laakiin wixii hore inaan ka soo gudubnaa rabnaayo dowlad baa jirta in cadaalad la helo, qofkii qof dila la dilo, haddii diyan laga bixinayana dadkii isku afgartaan diyan laga dhiibo. Waddadii mid ka mid ayuunbaa la raacay. Maxaa qaldan? Maxaad ku doodaysaa?
Maya, maya adeer, lama raacin, lama raacin. Wasiirku dad buu ka dhashay. Ninka dilku ka tegana wuxuu ka dhashay dad buu ka dhashay. Labadii dad inay hadlaanna waa la dhex taagan yahay. Waxaana ku aanaynayaa madaxda ugu sarraysa dowladda.
Waaya, marka annagu ma hayno ehelada marxuumka dhintay wasiir Cabbaas oo leh inaan la hadalno qoyskiina dhibaateeyey waa noola diidan yahay. Maxay u hadli waayeen ayaga haddii la hortaagan yahay? Idinka keli maxaa idinka qaalisiinaya?
Dadka dhibanaha ah iyo dadka dhibka geystay semberi waxa inay waxaliyaan laga rabaa amay solutionkii keenaan dadkii wax geystay. War waxaanu diyaar anagu nahay inaanu dadkii Allah u naxariistee marxuum Cabbaas uu ka dhashay inaan la hadalno oo soomaalinimo la hadalno oo xeer la hadalno oo xukun kula hadalno oo gogol kula hadalno ayaanu jeclayn.
Waaya, madaxda dowladda
Waxaa jira kuwa aan maaragtay kuwa Mas-uuliyiina dilay oo suuqooda maraya oo aan maaragta la dhihin muxuu ahayey hala toogto amaan toogasho lagu xukumin.
Yaa weeye kuwaas?
Wax lala yaabay ah, wax lala yaabay ah waxa keliya ee annaga nagu koobay oo cadaaladdu keliya, war ma annaga cadaaladda keliya.
Adigu ma waxa Ugaas, waaya Ugaas, waad mahadsan tahay, Ugaas baa tahay. Waxaa ka hadlaysidna waxaa weeyaan in waxa la huba ay noqdaan kuwa dad dilay oo mas-uuliyiin ah ayaa magaaladii jooga baad tidhi. Goormay dileen? Ma taqaanaa kuwa?
Adeero, waxay dileen 4 usbuuc ka hor, 3 bilood ka hor, 5 bilood ka hor, intaasay dilayeen oo la ogaayo oo dileen. Qof walbaana sabab iyo ajal ayaana loo yeelo.
Waaya,
Kulli shayin lahaa sabab, Ilaahay baaba yidhi.
madaxdan aad leedahay dowladdii ka tirsan yihiin wayna hortaagan yihiin, yaa wey?
Waxaa arrintaas aan u eedaynaynaa oon ku eedaynaynaa oo aan arrintaas aad iyo aad aan ugu eedaynaynaa waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Waaya, adigu ninkan hadda aad qaylinaysiin oo banaanbaxa aad dhigaysaan oo warbaahintii aad la hadlaysaan, maxaad u hadli weyseen shalay intuusan xukunkii labaad ku dhicin? Hadda sababta aad u qaylinaysaa waa maxay?
Waan kala hadalnay, wax kastaan kala hadalnay, ilaa shil ku dhacay, ilaa hadda ugu dambaysaan ka hadlaynaa. War annagu waxaan ogol lahay, war annagu aayad qur'aana maaha wuxu.
Yaad la
Waxaan ogol lahay inaan dadkii la hadalno, waxaan ogol lahay inaan ma kala qaadano, waxaan ogol lahay walaalahaya annagu waxaan ku wada qanacsannahay labadeena jaanibba wada qanacsan.
Ugaas, waaya Ugaas, Ugaas, yaad la hadashay arrintan markii maxkamadda darajada koowaad ee xukunka ku riday oo aanan loo gudbin maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida? Yaad kala hadashay arrintan? Maxaa lagu arki waayay?
Kastaanu la hadalnay, cid kastoo dawladda ka mid ahaan la hadalnay, cid kastoo mas-uul ahaan la hadalnay. Ilaa hadda wax na qiimeeya oo hadalka iyagii qiimo u yeela ayaan la'nahay. Waxaan cid kastoo annaga ama beesha mas-uul siyaasadeed ha u ahaado ama dhaqan ha u ahaado, cid kasta ayaan isku dayday inaan hor fadhiisanno oo la fadhiisanno walaaleen.
Waaya, hadda marka
Waxaa noo cad arrinkaas, waxaa noo cad inay is-hortaag ku sameeyeen madaxda ugu sarreyda dawladda.
waaya, hadda muxuu qaban karayaa cabashadiinnan iyo qaylada idinka soo baxaysa? Xukunkaa wuu dhacay, meeluu ka soo laabta ma joogiyo oo maxkamaddii ugu sarraysay ciidamada qalabka sida go'aamis. Cabashadiinna hadda maxay taraysaa?
Annaga cabashadeennu ama hadalkeennu waxa weeye waxaa imaanaya kuwa aan la wada fadhiisan. Dhubuq dhubuq horaa layidhi, dhabannahays dambay leedahay. Ha laga joogaan leenahay, ha laga joojiyaan leenahay, arrinkaas ha laga fiirsadaan leenahay. War cidaan dawlad rabayno ma jirto, war cidaan xasilooni rabayno ma jirto, war cidaan nabad rabayno ma jirto.
Maxaa laga fiirsanayaa marka?
Cadaalad darrada nala ku hayo ha laga fiirsado ayaan leenahay.
Ma kan hadda socdo, ma kan hadda dhacay baa laga fiirsanayaa mise wax dambe oo idinku dhici doona?
Aayad qur'aanahoo dhacday maaha, dad baa iska leh arrinkan, dadkii iska lahaa arrinkan iska lahaa iyo annaga haleesukaaya madax baneeyo, yaan dembi nala kala dhex dhigin.
Waaya, su-aasheeda ugu dambayso, dad baa ku dhegaysanaya, waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan ugaasku shalay iyo daraad intii doodahan ay socdeen oo meel wax laga qaban karo xaaladdu ay taagtay ma uusan hadlin. Dad baa laga yaabaa in hadalkaaga ay u arkayaan mid aad ku qancinaysid bulshada aad hogaamiso. Maxaad uga jawaabaysaa?
Aadaan uga xumaa adeer, maahan taas maahan. Hadalku midna waa mid media, midna waa midaad solution iyo xalkii adigu aad ku raadinayso. Laakiin waxaad u moodaa derbigii in nala ka dabageeyey oo aan hadalka iyagiiba bareeg loo qabayn oo aan wax iswarsanayaa aysan jirin, oo derbi annaga nala ku kala dhex aadiyey annaga iyo nimankii nimankaas ka dhasheen. Waxaan ogolahay weji kastoo soomaalinimo iyo xal lagu keeni karo, laakiin cadaalad darrada nala ku sameeyey waa mid keeni doonta dhibaato Soomaaliya inay qolo walbaaba waxeeda ay tidhaahdo gooniyaan ula ahay. Sababtay tahay meeshay wax laysu soo jiidi lahaa dawladda ayaa wax kala fogeynaysaan, annagu aaminsannahay.